Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wasiirka kalluumeysiga Somaliland oo maalmahanba kormeer shaqo ah ku marayay xeebaha gobolka Sanaag ayaa maanta la kulmay shaqaalaha dowladda. Sida warbixinta warkan magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Daraawiish.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cali Jaamac Buureed oo maalmahanba kormeer shaqo ku marayay xeebaha gobolka Sanaag ayaa isagoo ku sugan magaalada Maydh wuxuu kulanno goonni goonni oo isxog waraysi la yeeshay shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda iyo waayeelada deegaankaasi. Sidoo kalena wasiirku wuxuu shaqada ka joojiyey qaar ka mid a shaqaalihiisa. Kulanka hore oo dhex maray wasiirka kalluumaysiga oo uu weheliyey agaasimaha guud ee isla wasaaraddiisa iyo shaqaalaha dowladda iyo weliba madaxda ciidamada booliiska iyo ilaalada xeebaha oo ka dhacay xarunta dhismaha cusub ee dowladda hoose degmada Maydh ayaa waxaa uu horreyn faahfaahin kooban oo ujeeddada kulankan halkaas ka soo jeediyey xogeyaha degmada Maydh Siciid Cali Maxamed iyo maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid.
Qodobka aan ka hadlaya waxa weye, saacadda wasiir, assessmentkii haddeer la waday ee ahaa Somali Development Fund in ay dekedda intii yaraydee shubka ahayd in intaas seeska naloogu dhigo.
Sidoo kalena waxaa maayarka degmada Maydh intaasi kusii daray.
Oo doonyo haddii la yidhaaha lasoo qabqabto, dee waxaa laga yaabaa in carab 50 gaadhaysa lasoo qabto, dee meel lagu xili karo ma leh. Shaqadiina waa mid joogto ah, xeeb baddiina in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Horta dee ilaalinteedii wixii xadgudub aynu kusoo qabanno weelkeedii lama hayo oo jeel ah.
Shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda ee kulankaas fadhiya ayaa mid kastaba dhinaciisa warbixin kooban ka bixiyey habsami u socodka shaqo iyo caqabadaha iyo weliba baahiyaadka ka jira wasaaraddiisa. Taliyayaasha ciidamada halkaasi ka howlgala ee booliiska Ismaaciil Xuseen Giire iyo ilaalada xeebaha Maxamed Otor ayaa iyaguna dhinacooda mid kastaaba ay halkaasi ka soo jeediyeen warbixino kooban oo la xidhiidha howlaha amniga iyo ilaalinta xeebahaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Cilmi ayaa isaguna hadalkii uu halkaasi ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waxaa khasaba dee inaanu wada shaqayno si loo gaadho guulihii iyo achievementkii aynu lahayn u gaadhno, ayna usoo xorooto miisaaniyaddii dowladda aynu ku shaqayn lahayn usoo xorooto. Inay wada shaqeeyaan isduwayaasha iyo shaqaalaha wasaaradahaas muhiim weeye, waana laga maarmaan, waana boorinaynaa in dee gamcaa la isqabsado, saas maynu guuli ku gaari karnaa.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland Cali Jaamac Buureed oo kulankan soo gabagabeeyey ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan habaan rabno inaynu ka wada hadalno oo aan shirkeena kana ka mid ah aynu u baahannahay waxa weeye, war hal dowlad baynu nahay, hal shacab baynu nahay, inaynu la iskaashado, la wada shaqeeyo. Dadaalka saasaan u jecel lahay inaynu ka wada shaqeyno. Oo ugu horreyn wasaaradaha dowladdu magacyada iyo shaqada loo kala qayqaybiye maaha, de waa isku mid eh inay wada shaqeeyaan. Cid walba iyadoo sharci leh haddana maaragtay iyo waajibaad shaqo, haddana waajibaadka shaqo in la wada qabto oo laga wada shaqeeyo, laska kaashado.
Dhinaca kalena kulanka dhex maray waayeelada deegaanka Maydh iyo wasiirka kalluumaysiga ayaa ahaa kulan ku saabsan xog waranka xaaladda nabadgelyo, maamul iyo dhaqaalaba ee deegaankaasi, halkaana waayeeladu wasiirka ugu soo gudbiyeen warbixinahooda, halka wasiirkuna dhinaciisa uga xog warramay xaaladda dalka. Ugu dambayntiina wasiirku waayeelada wuxuu ku booriyey inay adkeeyaan kuna dadaalaan nabadgelyada, isku xidhnaanta deegaana xeebeedyada gobolka iyo weliba in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo xaalufin lagula kacayo badda. Waxaana xusid mudan in cabasho bulshada ka timid oo ku saabsan qaabka loo maamulay bixinta qalab kalluumaysi oo wasaaraddu geysay Maydh awgeed wasiirku shaqadii ka joojiyey isuduwihii wasaaradda kalluumaysiga gobolka Sanaag Faarax Maxamed Godane iyo weliba maamulaha isla wasaaraddan ee degmada Maydh Maxamed Aadan Jaamac, sidoo kalena ku meel gaadh ahaan xilkaasi loogu wareejiyey Cali Xasan Nuur oo ka mid ah dadka khibradda muddada dheer u leh shaqada wasaaraddan, sidoo kalena ka mid ah odayaasha deegaanka Maydh. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.